Hoyaalay hiliiliya bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye, qoraalkuna waa diiwaanka taariikhdii quruma raagtay qaamuuska ku kaydiyo qabyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, kuna soo dhowaada cadad ka mid ah barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta. Cadadka barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta waxaana kusoo qaadanaynaa munaasabad ballaadhan oo ay qabteen ururka Caravane du Livre ama Geediga Buugga iyo Librairie Victor Hugo. Haddaba munaasabadaasi oo lagu qabtay Guriga Ummadda ayaa waxa ay ahayd daahfurka sanad suugaaneedka 2018-ka oo si wada jir ah ay u daahfurayeen, iyada oo isla mar ahaantana nuxurka munaasabadaasi ay ahayd daahfurka aqalka daabacaadda buugaagta. Waxaan odhan karnaana waa hoygii u horeeyey amase maison d'édition afka qalaad lagu yidhaahdo oo nuuciisa ah oo laga hirgesho dalkeena. Barnaamijkeenani ayaa waxaa munaasabadaasi uu ka qayb qaatay oo halkaasi goobjoog u ahaa, iyadoo munaasabadaasi ay ahayd munaasabad ballaadhan oo daahfurka labadaasi qodob una joogeen aqoonyahanada kala duwan ee dalkeena oo munaasabadaasi ay ku kulmeen. Waxaa munaasabadaasi hormood ka ahaa labada wasiir ee kale ah wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Haddaba iyada oon odhani karno munaasabadaasi waxay ahayd munaasabad wax ku ool ah, run ahaantiina midho dhalin doonta, waayo waxaad ku arki doontaan nuxurka barnaamijkeenan ayaad ku arki doontaan. Akhriska ama qalinkana waxaa ku duugan waa aqoon oo mar walba laga dhexlaa. Haddaba cadadka barnaamijkeenani waxaa iigu marti ah guddoomiyaha cusub ee ururka Geediga Buugga, Marwo Ubax Axmed Malow, iyada oo munaasabadaasina aan odhan karo hormood bay ka ahayd, way joogtay. Sidoo kalena waxaa iigu marti ah Marwo Carafo Saalax Siciid oo ah mulkiilaha maktabadda Librairie Victor Hugo, isla mar ahaantana xubin ka ah guddiga sare ee ururka Caravane du Livre, in badanna dee marka hore ay soo wada shaqeynayeen. Haddaba barnaamijkeenani oo aan cadadkiisani kaga hadlayno labadaasi qodob ayaa ugu horeyn su-aasheeda u horeysa hansiiyo guddoomiyaha ururka Geediga Buugga, Marwo Ubax, oo han weydiiyo uun geedigaasi daahfurka aan dhahdo munaasabadaasi daahfurka Geediga Buuggu soo qabanqaabiyey maxay xambaarsan tahay hadaf, haddaad nooga faallooto?
Waad mahadsantahay Hibaaq. Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsantahay inaad halkan nagu soo macsuumtay maanta. Haddaan dib ugu yar noqdo munaasabadii Sabtidii hore dhacday, horta aad baan ugu faraxnay oo sidaan u sugay waxaan ka sugaynay iyo wax ka weynba way dhaceen, maasha Allah. Waxa weeyaan markii intaan xilka qabtay aniyo guddiga sare waxaan meel wada dhiganay mashruucyo badan. Mashruucyada waxaa ka mid ahaa sanad suugaaneedkan oon nuxnuxur uga dhignay hoyga soo saaridda buugga inaan ugu daahfurno. Marka waxa aan garanay inaan u yeedhno buugaag qoraayaasha reer Jabuuti ee sanadkan buugaag soo saaray oo ay kaga hadlayeen dhibaatooyinka ama maaragtay caqabooyinka societegeega ka jirta. Waxa ahaa dumar baa ku jiray, ragna way ku jireen, maasha Allah. Waxaa nagu jira anaga guddida sare waxaa ku jira dad wax akhriya oo critique littéraire baa nagu jira. Waxaan leenahay qeyb critique littéraire la yidhaahdo oo iyagaa soo akhriya, iyagaa soo presenteeyey markii aan qabanay daahfurka. Dadkuna wallaahi aad bay u jeclaysteen. Hadafkayagu wuxuu ahaa inaan iska hor keenno dadka wax qora ee reer Jabuutiya iyo dadkii wax akhrinayay, liano inta badan waxaana jirta dadku qoraayaashu inay Dibadaha kusoo daabacaan bugaagtooda oo intooda badanba la garanaynba, laakiin waxaan jeclaysanay inaa Jabuuti keeno kuwii dibadda ku daabacay iyo kuwii Francolinaba lagu daabacay, inay dadku bartaan, inaa layska hor keeno qoraayaashii iyo publicii.
Way tahay. Haddaba maktabadda aan idhaahdo hoyga soo saarka buugta ama maison d'éditionga waa fikir ka timiday Carafo Saalax Siciid. Carafo waxaan odhan karaa waa xubin ama qeyb ka mid ah qalin maalka, lianna waa halkii marka uu fikirkiisa tuujiyo qoraagu ee uu daabaco halkii u suuq gelinaysay ee u iibinaysay maahina, waa halkii way dhaafisaan odhan karnaa iibkii oo keli ah, oo waxay ku dartay dadaalkii soo dhaweyntii akhriska bulshadii iyo qoraagiina isku dhaweyso. Run ahaantii waa dadaalo badan oo inta ay leedahay Victorigo ay muujisay. Waxaanan odhan karnaa de wax walba waayo aragnimadiisu leeyahay marka la dhex galo Carafo. Bal sida ugu dambeyn fikirka maison d'éditionga ama hoyga buug soo saarka uu kugu dhashay iyo haddaad nooga faallooto taariikh wixii aad la soo marteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta aad baad u mahadsantahay Baaq, barnaamijkan wanaagsan ani walaasha Ubax Axmed aad nagu soo dhaweysay. Sida wax kuu sheegtay, dad badan oo maskaxdooda maala wax qora wadankeena alxamdulilah way jiraan, waayo maanta mutacalimiin badan baan leenahay. Laakiin badi marka ay wax qoraan shabaabkeenaas amba in ka roonba ha noqdaane, caqabaad badan bay kala kulmaan daabicidda. Waxa ay ku waajibtaa inay bugaantoodaas badi dibadaha u diraan. Markay dibadda u diraan, qolooyinkan ay weydiisanayaan daabacaadu koontarayay ku xidhaan, inay bugaanta qayb lacagtooda sii bixiyaan baa lagu xidhaa. Caqabaad badan bay kala kulmaan. Xitaa waxay gaadhaa markay ogolaadaan waxa oo dee waajibaada amba adagee lagu qabanayo, waxaa dhacda haddana in buuggii marka la daabaco badi wixii loogu ballan qaaday inay ka daba helaanba aynay ka daba helin. Haddii xitaa ay buugga si fiican loo daabacana inuu dadkeenii soo gaadhin, waayo wuxuu ku soo gaadhin ee ugu adag mushkiladda weyn waxa weeyaan waa qiimaha. Halkaas marka buug la daawacayo waxaa lagu xisaabtamaya, waxaa laleeyahay buugaantan dad badan ma akhrinayso. Marka maadaama dad badan akhrinayo, wax yar baa laga daabacaa. Intaa la daabacana qiimahoogii dee laba jibaar ama saddex jibaar ayaa laga dhigayaa marka la garab dhigo buuggii Faransiiska amba nin Faransiisi qoray amba dee nin kaloo ajanabiba. Marka annaga haddaanu nahay geediga buugga, waxaa markasta noogu jirta ajandaha saddexdaas sannadood uu jirto associationka dhigba in aan inkastoo anigu fikradan ay kasii horeysay, haddana intaa aan walaalahay aan gacmaha haysano, waxaan had iyo gooraale aan baadhayno oonu ka shaqeynaynay sidii aan u hirgelin lahayn xaruntan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sayda wax kuu sheegaysana maanta karavaanka amba geediga buugga waxaa ku jira dad lafdhabara, dad aqoon leh, dad wax qoraa ku jira, waxaa ku jira dad wax akhriya, dad waxaa ku jira say kuu sheegayso critique littéraire-ka. Waxaa nugu jira oo igu horeysa wax kuwii xitaa buugga quruxdiisa imka maanta labadan buuge ugu horeysa aan daabacay waxaa leh qeybta ugu weyn Ubax Axmed iyo Cumar Yuusuf oo labaduba ay ka mid yihiin maamulayaasha Caravane du Livre-ka. Marka mudda iga soo qaadatay inaan sameeyo gurigan buuga soo saaridda. Markii hore ma ahayn magacan, ma lahayn Francolin, ma ahayno. Francolin horta waa shimbir aad Jabuuti looga yaqaano, waa shimbir noo ah emblème baan odhan karnaa, ma garanay af Soomaaliga waxa lagu yidhahda, astaan weyn noo ah. Marka inaan wixii astaamahayga ku faano muhiim bay ahayd. Waxaa kale oo ka muuqda buugga oo isna u ah, maxaan idhahdaye, calaamad maradeennii aanu xidhanaynay sibaaciyadda la oranayay. Marka inaan wax astaamahayaga buug aan ku muujino aan ku faano annaga muhiim bay noo ahayd. Ta kale waxa weeyaan marxalado badan iyay la soo martay buug daabacidan amba saan u hirgeliyo gurigan buug soo saarka. Dhowr buug baan soo saarnay. Waxaa kamida kuwo iyagu ciyaalka loogu talagalay oo Buti de Djibouti baa kamida. Waxaa kamida buugaan kaloo roman policier ugu horeeye Jabuuti laga qoro, Le Macabée de la Mer Rouge la oranayay baan soo saaray. Waxaa kale oon soo daabacnay oon iska kaashanay geediga buugga oon imika ka ahay maamulihii, maamula ku-xigaha aan ka ahay. Waxaan kaloo soo saarnay ahayd 2018-kii bishii saddexaad buug Aanu ku garab gelaynay amba ku caawinaynay labadeennii fanaani waaweynaa, Faadimo, Allah u naxariistee, Faadimo Axmed iyo Fuaad Axmed. Buuggaasoo wixii aan macaash ka soo baxay siduu u dhannaa aanu gacmaha kas gelinay labadii faami amba labadii qofee mar ahaanta ay dhibaatooyinku ay soo food saareen.
Run ahaantii waxaan odhan karnaa waa midhihii u horeeyey, waaba la arkayba way tahay. Haddaba marka xagga qiimaha loo eego, ma la odhan karaa qof kastoo reer Jabuuti ah, qoraaga reer Jabuuti buugga uu soo saaro ee dalka lagu daabaco ama Froklin uu daabaco, qiimo jaban buu ku heli karaa?
Hayo, taasi waa waxa ugu horeysay aan ajandaha gashaday anigu taasi ahayd. Laba shay baa igu maxaan dhahdayey niyadda ii dhistay oo ambase igu kicisay inaan fikraddan ay dardargelisay inaan galo fikraddan.
Dhiirigelisay.
Waxay ahayd in dadka qoraalada amba maskaxdooda maalin reer Jabuuti inay haddeed naanaabin oy ka heli karaan wadankooga meel bugaantooda loogu hagaajiyo, loogu nidaamiyo, loogu dib akhriska loogu sameeyo, daabacadda loogu sameeyo, maxaan dhahdaye, loogu sameeyo promotionka ambase Horumarinta loogu sameeyo, bandhigaha oo bandhig bugaaneed baan sameynaa haddaanu Caravane nahay iyo Librairie Victor Hugo, ilaa yacni wixii silsiladihii buuggu amba marxaladihii uu soo marayay oo dhan iyaanu ka kaafiyeynaa biidni illaahi alkariim.
Horumarinta.
Waayo min daabacaadii ilaa buugga iibintiisii annagii baa hawshaa galayna, oo qofkii markuu xitaa imika uu dibadaha kusoo daabaco waxa ay ku kaliftaa inuu doondoono dadkii uu ka iibsanayey amba ciddii da'iidha u sameynaysa usoo bandhigaysa, shicibka ogeysiinaysa. Annagu intii oo dhan hawsheedii iyaanu buuxinaynaa ilaa iibkii oo ay galayso Librairie Victor Hugo. Marka qiimuhuna waa shayga ugu muhiimsan bay ahayd aan gelinaynay, aan ajandaha noogu jiray inaan hirgelino, oo marka buuggii wadanka lagu soo saaro inuu qiimihiisina qiimo ummaddu ay qaadi karaan. Waayo maxaa howlaha ay wado Caravane du Livre maxay horumarka buugga iyo bahda qalinleyda oon la dadaalno. Marka ma dhici karto in aanu buugaan samayno aan dadkii iibsan karayn. Annagiyo wixii ugu horrey, waajibkayga ugu horreeyaba ay tahay in buugga qiimihiisa dadku ay goyn karaan. Marka waxaa kamid a kuwan anagu daabacna un maaha, dagaalkaygu halkaa uu dhaafsan yahay. Markaan kaaga sheekeynayan kaa lahaa romagii ugu horreeyay baan daabacay ee boolisiyaga ahaa. Waxaa kaloo jira buug la oranayay L'Enfant de Balbala oo Rashiid Xaashi qoray oo iskoolada lagu dhigto. Buuggaas waxaa markii ugu horreysa lagu daabacay Faransiiska. Qiimihiisu 18 euro, waa 5000 oo faran, dadku ma goyn kareen. Anigu qoladii baan la xiriiray, waqti bay iga qaadatay, dib baan u daabacay buuggii. Imika 1800 oo faran ayaan ardaydii kaga iibinaa. Marka waa waxay goyn karayaan.
Waana qiimahaasi farqi weyn baa udhexeeya ayaa la odhan karaa.
Waa run.
Haddaan Ubax u imaado, Ubax, ururka Geediga Buugga ma aha urur ma yaraan odhan karnaa hadii 3 sano haddayna ka badnayn uu ku dhow yahay inta uu jiro. Bal intaas uu jiray tallaabooyinkii aad soo qaadeen iyo waxyaabihii aad soo qabateen.
Sax. Su-aasha in baan kaaga jawaabi leano 6 bilood baan anu ku jiraa, may way ka badan tahay, 10 bilood baan ku jiraa intaan ka ahay member aan ka ahay.
Member.
Laakiin intaa aan soo joogay wixii aan qabanay, waxaa jiray tallaabooyin badan, marxalado badan baan isla soo marnay, wax badan oo fiican baan soo qabanay. Waxa aan ugu horreeyeen soo qabanay waxay ahayd inaan isku keenno fankii iyo suugaantii isku keenno. Marka waxaa jiray barnaamij la odhan jiray Liaakh oon ku qaban jirnay xarunta ha idaaga ayaan ku qaban jirnay. Marka waxaa jiraysay kii ugu horreeyay, Liaakh kii ugu horreeyey, waxaan ku soo bandhignay Debout l'artiste.
Marka Akhriskii iyo waxaad isku keenteen fankii kale
fankii ayaan isku keennay, oo waxaa jiray bandhig, waxaa jiray taablooyo oo peintre Bundi sameeyey. Waxaa jiray buuggii Liaakh waxaan soo dhignay ahayd Debout l'artiste aan ku caawinay labadeena fanaan oo dadkii aan u yeedhnay de en même temps dédicace iyo inay ka iibsadaan. Waxaan samaynay ahayd waa soirée, waxay ahayd musical, poema laga ayaa la akhriyey. Waxay ahayd yacni Projegii ugu horreeyey ee dee caynkaas isku keenayay fankii, suugaantii, aarkii oo dhan isku keenay Iyo qalin maalkii.
Iyo qalinkii, qalin maalkii.
Waxaan sameynay laba edition baan sameynay. Editiongii labaad waxa aan u deediyeynay waxay ahayd bisha 8deedii Mars, oo waxa aan xusnay, waxaan xusaynay dee maalintii dumarka oo haweenka.
Haweenka, sax.
Waxa aan u yeernay ahayd haween qoraa ah. Waxaanu yeernay haween maaragtay filmaanta samaysa, Luula ka mid ahayd, Caasho Rooble oo iyadu aan garanayno Caasho Rooble, maxay ahayd, hablo badan oo iyo Sacaado Alaale oo ahayd fanaanad weyn oo ah fanaanad weyn oo dee reer Jabuuti.
Sacaado Alaale.
Waxaan nidhi han xasuusino inaan leenahay haween fankiina ku jira, qalin maalkii ku jira, filin samaystii ku jira. Waxaan isugu keenay sideed haween oon halkaa emission ugu qabanay. Projegii labaadna wuxuu ahaa, kaasina waa mid aad loo xiiseeyey. Waxay solde exceptionnel waxa la dhahdo Riyaad baan ku qabanay, bandhig buugaag oo Carafo maasha Allah ay 80% bay buugaagtii ay qiimo dhimis u samaysay, oo taana waxaana lagu yidhi noogu soo cesha, waa la wada jeclaystay. Waxaan ku qabanay Riyaad. Maxaan Riyaad u dooranay? Riyaad hooyadii baa imanaysa, oo maalin jimcaan ayaan samaynay ahayd, hooyadii baa imanaysa. Waxaan nidhi dadkii iyo buugaagta isku dhaweeya. Donc halkaana taa baa jirtay. Waxaan sameynay don et troc de livre waxaa la yidhaahdo, dadki markay buugaagta ay akhriyaan aynan waxba ku falaynin, say dadka kale ay ugu faa'iideyn lahaayeen. Marka dadkaan buugaagta kasoo ururinaynay, dadka kale kuwaanan buugaag haysana waan siinay. Tayo waxaana siiyey don weyn, waxaa nagu siiyey ministerkeena telecommunicationka oon halkan ku mahadinayo, Cabdi Yuusuf Suge.
Cabdi Yuusuf Suge.
Buugaagta oon dhowaan bixbixin doono oon siin doono librariyada iyo bibliotekyada u baahan ina buugaagta loo camiro oo buugaag la siiyo. Waxa aan sameynay oo kale xagaagii barnaamij la yidhahdo Lire au Parc. Yani taasi hadafku waxa weyn mar kaste isku soo dhaweeya buuggii iyo bulshadii isku soo dhaweeya.
Bulshada.
Barnaamijka oo ahaa barnaamij maalin aan ku qabanay Place Lagarde, oo halkaasna waxaa jiray standyo badan, stand buugaag lagu bandhigay, waxaa jiray stand ay ciyaalku ku baranayeen, taasi ciyaalkaan u qabanay ahayd, ciyaalku ku baranayeen maxaa la dhahaa sida loo peintureka, atelier de peinture baa jiray, sawirka loo sameeyo.
Sawirka loo sameeyo.
Waxaa jiray atelier de conte baa jiray, oo waxaan u yeernay qof u akhriya sheeka xariir ciyaalka u akhriya.
Sheeko xariir.
Aad bay dadku u xiiseeyeen. Waxaan u yeernay heesaayo miyaan u yeerno meeshii noo animeeyey. Aad bay si fiican bay noogu dhacday. Ta kale waxaa jirtay waxaan tagnay Geediga Buug wuxuu ka qayb galay uu yani couleuradii Djibouti, les couleurs de Djibouti ay soo bandhigeen, maxaa la yidhahdaa, Foire du livre de Hargeysa. Hargeysaan tagnay xagaagii dhaweyd oo stand baan qabsanay, buugaagtii Djibouti aan ka qaadnay baan soo bandhignay. Taasi oo dee si aada horta waxa bandhigaasi inta badan wadan baa ule lagu macsuumaa, laakiin dadku waxay moodayeen ina Djibouti uu ahaa wadankaasi, Rwanda uu ahaa wadankaasi. Sanadkan Djibouti bay moodayeen, leanna waxaan qaadanay waxaa la yidhahdaa on a volé la vedette.
Way tahay. Sax.
Marka mashruucyadayadii aan soo sameynay sanadkaana dhaafay halkaa wey intaasay ku egyihiin.
Way tahay, way tahay. Run ahaantii haddaan usoo noqono iyada oo wixii aad soo qabateen la odhan karo inta qodobadan imika aad nooga tataabatay ma yara oo waa tallaabooyin aada u waaweyn, waa dhiirigelinta markaste sidii bulshada loogu yeeri lahaa inay wax akhriyaan oo ay ka faa'iidaystaan aqoonta kala duwan ee buugaagta ku duugan. Haddaba haddii aan munaasabadii qadar usoo noqdo, run ahaantii waxaa si weyn uga dhex muuqday oo aad arkaysayba aqoonyaanku in uu danaynayo isaga laftarkiisu inuu u dhowaado bulshada qoraayada reer Jabuuti oo dhan, iyada oo ay ahayd maalintaasi maalin shaqooyinka laga nasanayo oo la fadhiyo. Haddana munaasabadaas awgeed way imaadeen qoraayadii oo dhan oo waan ka dhex arkaynay. Waxa kale oo u joogay munaasabadaasi sidaan soo sheegnay laba wasiir oo iyagu hormood ka ahaa. Waxaa Waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Elyaas Muuse Dawaale, iyaga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ama waraysi uu kula yeeshay barnaamijku intuu halkaasi ku sugnaa. Waxaa ugu horeyn aan wareysanay wasiirka warbaahinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, oo isaguna nooga waramay munaasibadan iyo ahmiyadda ay xambaarsan tahay, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan kaga soo qayb galnay ahayd arrintii lagu dhaqaajinayey maison d'édition waxa lagu dhaha afka qalaad. Waxaa iskugu yimid meesha saad arkayseen qorayaal reer Jabuuti ah oo khaasatan imika ahaan ku qoraa luqadda afka Faransiiska, badidooduna waxay yihiin barayaal ka dhiga jaamacadda Jabuuti. Waxaa arrinta tan ay xal u noqonaysaa mushkiladdii kale ka qabsanaysay dadka qorayaaga meel ay wax ku daabacaan, taas ay maanta gabadha Carafo, khaasatan librariga weyn ee Victor Hugo, ay in badan dadaalkeedii iyadoo la kaashanaysa ururka Caravan Deliver ay kusoo bandhigeen xal sidii loogu heli lahaa meel lagu daabaco buugaanta ay dadka reer Jabuuti ay qoraan, afka doonaan ha ku qoraane. Taasina waxay ka tiirinaysaa, ay garab galaysaa in dadka kaletana qiimo yaroo kooban ay ku iibsadaan buugaantii. Annaguna waxaan ugu imanay in aan uga muujino taageeradeeda xagga siyaasadda, waayo madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan Geeska Afrika oo dhan buugaanta laga daabacayo gacan weyn buu ka geystaa. Marka siyaasiyiinta kaleete ee wasiirada, rag iyo dumarba, in iyaguna ay ku garab galaan madaxweynaha barnaamijyada uu ku jiro oon ka dheehano kaga dayano, waxa weeyaan waana guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan iyo dalka markii la helo meel lagu daabaco. Waad mahadsantihi.
Geestiisa waxaan isagana waraysi na siiyey wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, oo isaguna nooga faallooday hadafka in ay tahay in la garab joogsado qalinmaalka ama aqoonyaanka, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waa maalin qaali taariikhda Jabuuti u ah, qaali u ah inta waxgaradka iyo aqoonyahanka Jabuuti, maadaama oo aan arkayno inay haddii toole dad reer Jabuutiya, haween iyo ragba leh oo qoraayaal ah, ay buugaan aad iyo aad u qaaliya oo taariikhaha Jabuuti ka sheekeynaya ay soo badanayaan. Waxaa kale oo soo badanaya dadkii akhrisanayay buugaantaas, haddii uu af Soomaali ku qoran yahay, haddii uu af Cafar ku qoran yahay iyo haddii uu Faransiis ku qoran yahayba. Waxay taasi muujinaysaa nolol iyo dhaqdhaqaaq xilliga ay noqoto waxaan afka qalaad lagu oranayo literatureka. Waxaan haddaba anigii iyo lese walaalkay wasiirkii Cabdi oo isaguna aan wada joognay aan jeclaysanay inaan agjoogayagaas aan ka muujino inay xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ugu horeeyo, oon ognahay inuu maal isaga ku shaksi u ah iyo ku dowladeedba uu ku gargaaro in aliya intii reer Jabuuti ah iyo Soomaaliba iyo Cafar haddii ay Etoobiya ka soo jeedaan iyo meel kale ay ka soo jeedaan, intaa mandaqadan wixii wax qoraya ee dhaqan wax ka qoraya ee taariikh wax ka qoraya, inuu isaguna mar walba ka garab joogo. Annagana farxad gaara ayay maanta noo tahay. Dad qaaliyana waan baranay oonan awal oqoon. Reer Jabuutina waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay isku howlaan sidii ay intaa wax qoraysa iyo arrimahaasi maaragtay doorka ah ay u garab joogsan lahaayeen, ay ciyaalkooga ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay dhaqankooga iyo taariikhdooda intaa qoraysa ay iyakuna ay akhristaan. Waxaa aniga haddaba farxad kale oo gaara ii ah walaashay Carafo oo markii ugu horreysay Jabuuti taariikhdeeda ka hirgelisay maison d'éditionka wixii la oranayay ee buugaanta xulaysay, soo saarayeen, daabacayeen. Taasina waa tu ka maqnayd xilliga ay noqoto horumarinta dhaqanka iyo literatureka, haddii aan afka Faransiiska ku yidhaahdo, ka maqnayd, oo maanta iyadana kaalintaa joogsatay oo buuxisay. Hambalyo baan leenahay dowladda Jabuuti iyo intii madax iyo lese shicibba. Shakhsi ahaan waxaan leenahay si gaara ayaan u garab joognaa.
Aad iyo aad waan ugu faraxsannahay howlaha ka socda halkaas.
Way tahay. Markan aniga oo u mahadcelinaya wasiirada oo wareysiyadaasi na siiyey, run ahaantii aadna u hambaliyeeyey dee qoraayada iyo munaasabadaniba. Marka la idhaahdo ururka Geediga Buugga iyo maktabadda Librairie Victor Hugo oo ay mulkiile ka tahay Carafo, isla mar ahaantaana ay xubin ka tahay ururka Geediga Buugga, gaar ahaana guddiga sare, Carafo, xidhiidh nooceeya ayaa ka dhexeeya ayaa la odhan karaa, iyadoo muddo aada soo wada shaqayseen labadaasi waaxood?
Waa mahadsantahay Hibaaq. Xidhiidh weyn oo walaaltinimo ay ku sugan tahay ayaa ka dhexeeya maktabadda Victor Hugo iyo Geediga Buuga. Had iyo gooraale marka barnaamijyo ku saabsan, maadaama hadafka ugu weyn amba hawsha ugu weyn ay hayso Geediga Buugga uu yahay wax ku saabsan buugga horumarintiisa amba bahda qalinleyda horumarintooda hadday tahay, waxaa ka maarmaana inuu soo garab taago dadkii ku shaqo lahaa buugga meeshii ambase meeshii laga helayay buugga inay soo garab taagto waa muhiim weeyaan. Awal marka ay tahay hadiyo gooraale marka promotion la sameynaya amba bandhig buug la sameynayo, kelidii baan dahaan jiro, haddii buugaanta afafka hooyo ku qoran hadday tahay iyo haddii buugaanta ku qoran Faransiiska ay tahayba, bandhig kaste oo buug Jabuuti Victor Hugo baa kasoo qayb gashay. Intan ay Caravane du Livre ku jirto, waxaa nasiib wanaaga dee dad iyaguba buugaantii qora xiseeya yaan isla iskula jirnaa associationkan aan ka mid ahay. Marka waxay saartay ahamiyad weyn bay siisay hawshian anigu keliday waday. Waxaana hadiyo gooraale meel kastoonu tagayno amba buugga aan soo bandhigayno, waxaan dee hawshii hadday noqoto dadaalkii soo saaridda amba soo dhaweynta dadka bahda buugleyda, haddii ay wado Caravane Victor Hugona iyadna waxay ka qayb gashaa qaybtii buug soo bandhiga amba dadaalkii dhinaca qiimo jabidda. Waata kuu sheegaysay iminka Ubax walaasho, waxsay kuu sheegaysay markii aan Riyaad aanu ku sameynay bandhigii ballaadhnaaye xagga buugaanta qiimo jabista weyn aan ka sameynay xagagii dhaweyd, waxaa isla kaashatay, waan isla kaashanay ahayd. Markaas had iyo gooraale waa laba meelood oon kala maarmayn weeyaan. Markii Hargeysa xitaa book fairka Hargeysa aan ka qayb galaynina, wixii aan kaga qayb galnay Jabuuti lagu matalayay waxay ahayd bugaantii ay soo bandhigtay Librairie Victor Hugo bay ahayd. Marka waxaan odhan karaa waa mataano, ma kala maarmi karaan.
Way tahay. Waa kolley midig iyo bidix aad bay iskugu baahan yihiin. Run ahaantiina waxaan odhan karnaa imika maadaama baahidaasi weyn ay isku xidhay, way midoobeen baan odhan karnaaba. Waa tahay. Haddaba isla munaasabadaasi buugta lagu soo bandhigay ama hanidhaahda ee lagu daahfurayay suugaanta sanadka Caravane du Livre uu soo bandhigay, waxaa sidoo kale aan waraysi la yeelanay oo isaguna nooga waramay dareenkiisa agaasimaha dhaqanka, mudane Ducaali Xasan Axmed. Waxau yihi isaguna:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sanaa lilahi wasalaatu calaa sayidina Maxamed. Aniga maanta farxad gaara ayay ii tahay anuu ka qayb galay shirkan lagu daahfurayey aqal lagu sameynayo maison d'édition la yidhaahdo oo buugaanta lagu daabacayo iyo leyte lagu maanta lagu bilaabayey entrée sanadka cusub ee jadiidka saan u wada shaqayn lahayn ee shaqadu ay u bilaabin lahayd. Taasina waxay ka dhigan tahay sanadkii hore shaqa fiican baan soo qabanay ahayd oo buugga oo adigii nagala shaqaynay. Sanadkanna waa sanad cusub oo jadiid oo shaqadiisii wato oo daahfuraadii buuggii waxa ku dhan seen buugga u garab joogsan lahayn. Sidaad ogtahay Hibaaqay, ninka buug garab joogsa waa ninka nolosha garab joogsaday ee nolosha u caawiyey weeyaan. Buugaanta inaan u caawinana wasaaraddeeda ugu horeyso, wasiirkayga Muumin Xasan Bare, waa taa qura hatee mahamidaan siinayna waxa weeyaan waa taa weeyaan. Markaas waxa weeyaan waa sideen u qaadi lahayn, sideen ugu soo dhaweyn lahayn dadkan qoraaga, dadka wax qoraya iyo kuwan wax akhrinaysa ugu soo dhaweyn lahayn. Taasina waxa weeyaan waxaan isla kaashanaa markaas association la yidhaahdo La Caravane du Livre oon wada shaqayno. Taasina wasaaraddu kama maqnay, markasta way garab joogtaa, hiyo hiilan wala gura joogtaa oo wasiirkayga Muumin Xasan Bare ugu horeeyo. Taasi maanta waxaan u sameynaynay waxay ahayd dahfurka buugaanta maan dahfurayno waxa weeyaan Buugaantan oo dad auteur Jibuutiyan ay sameeyeen oo dadka uu ah waa dadkii caalimka ahaa ee reer Jabuuti ahaa ee dokteerada ahaa, Doctor Muuse Suleymaan baa ka mid ahaa, Shukri Cusmaan iyo Shukri Jibriil baa ka mid ahaa. Buugaantooda ay soo bandhigeen maanta halkan. Maanta wasiiradii iyaa nagu sharfiyo noo yimiday, laba wasiir, si uu qiimeeyey sidii loo horumarin lahaa buugaantan. Markaasi maanta farxad gaar ah ayay aniga ii tahay, farxad gaar ayay u tahay. Maanta waa maalin qaali ah oo qiimo iyo qaayala leh oo halkani lagu daafuray buugaantan oo ku dhan. Maanta maison d'éditionga welibana waxaa loo saaray Franklin baa loo saaray. Franklin haddaan xasuusiyo waa shimbir yar oo wadanka Jabuuti iminka aana jirin, hadeeta way sii way gebagabaysatay hadeetay oo ma jirto, adduweynahaba Jabuuti laga helayay ahayd. Waa meesha weeyaan, waa culture, waa dhaqan weeyaan, waa shimbir yar oo maxay ahayd oo Jabuuti ay ku noqotay capitale mondiale du tourisme et de la culture, oo waxa halkan laga helo oo lagu soo dalxiiska lagu imanayay halkan weeyaan. Shimbirta yarna iminka hadeeta magacaaba loo saaray, sida magacaasi loo sii hayn lahaa ee loo sii maxay ahayd uunu dhiman lahayn ee loo sii hayn lahaa ayaa magacaasi u saaray. Waa magac fiicanna waxa weeyaan. Annaguna maanta hoo iyo hiil waxaan la garab joognaa wadana la Caravane du Livre, saan wada shaqayn lahayna diyaar baanu nahay.
Waa tahay, aada ayuu mahadsan yahay agaasimaha dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta, Mudane Ducaale Xasan Axmed, oo isaguna munaasabadaasi u joogay, islamar ahaantana nooga waramay faa'iidada iyo ahamiyadda ku labaan in xaflad sidan oo kale ah la qabto. Haddaba qeybtii koowaad dabayaaqadeedii ayaan joognaa. Marwe Ubax, maxaa ururka Caravane du Livre ajondaha ugu jira, iyadoo ayaantii dhaweetay aad qodobka ka jarayseen dee sanad sugaameedka? Waa kulley waa barnaamijyaad qabani doontaan iyo guud ahaan wixii ajandaha iniigu jira.
Waad mahadsan tahay. Horta hadafka ugu weyn ay Caravane du Livre ku leedahay waxa weeyaan inaan soo celino dhaqankii akhrista, laano imika dadku way gooyeen sidii wax loo akhrinayay inaan la akhriyo. Dadku waxa ma akhriyaan. Waxaa jira, waxaan ku jirnaa casri ay dadku ama uun ay ku jiraan numérique, casriga numériquean ku jirnaa. Dadku inta badan ma xiiseeyaan wax akhrista. Marka hadafkeega ugu weyni waxa weeye inaan dadka dhaqankii aan u soo celino wax lagu akhrinayay. Donc taasi waxay markaan fikirneen isla fadhiisanay, waxaan isnidhi waa inaan mashruucyo badan oo isdaba socda aan meesha soo dhigno. Waxaa noogu jira ajandaha inaan caravaniers baan ognahay, laakiin waa inaan les petits caravaniers baan doonaynaa inaan samayno oo ahaan doona gees ka mid ahaan doona si ciyaalka loogu barbaariyo wax akhrista. Taasi waxay ka mid tahay. Waxaana jira mashruuc noo yaala oo ah inaan club de lecture, horta club de lectureyadii soo celino. Waxaan iskaashan doonaa iskoolada iyo établissement scolairadan insha Allah la shaqayn doonaa, CDC-yadan la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira mashruuc kale oo isaguna ah inaa ciyaalku iyagu halka iminka dadka waaweyn soo fadhiisanayna odhanayeen buuggaa baan ka helay, waxaabaan uga helay, ciyaalku in iyagu saa sameeyaan émission caynkaaya inaan Iyaguna u falanqeeyaan si ay u jeclaadaan wax akhrista.
iyaguna falanqeeyaan.
Waxaan u malayn Carafa wax ku biirin maadaamay ku jirtay.
Way tahay. Way tahay.
Ha, waxa kaloo haddii ay dhahdo nagu jirtaa ajondaha iyagana inaanu geediga buugga, maadaamaanu nahay meel ma fadhiisano de, inaan magaalada ka baxno oon u baxno magaalado, magaalo kastaba soo marno, oon Carta tagno, Cali Sabiix tagno, Dikhil tagno, Tajooro tagno, dhulkaasna aan howlahay ku saabsanaa sida un ah horumarinta buugga aan kasoo qabano. Waxaa kaloo hadduu Eebe dhahdo aanu wadnaa sidii barnaamijkii kuu sheegaysay liiga bakkan ku sameynay, Place Lagarde ku sameynay, ku ka ballaaran badda. Dadkeenu shabaab badan baa badda imaada, inaan halkaana barnaamij buugga ubadka lagu jeclaysiiyo aanu ku sameyno barnaamij ballaaran. Waxaa kaloo ajandaha noogu jirta dhowaan hadduu Eebe dhahdo Riyaad aanu ku celino, waayo aad baa loogu bogay, maxaan dhahdaye, qiimo jebista aan ku sameynay Riyaad, inaan tu labaad aanu ku qabano oon maanta ugu soo bandhigno buugaan ka gedisan kuwii oon rajaynayno, bugaan weliba aad maanta ugu baahan dictionnaire, metodadana caruurtu akhrisada ka bartaan, oon rajaynayno insha Allah inay dadku aada uga heli doonaan waxay u baahan yihiin hadduu Eebe dhahdo.
Way tahay, aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sidaa aad uga soo jawaabteen martiqaadka uu barnaamijku inii fidiyey. Marwo Ubax Axmed Malow oo ah gudoomiyaha Ururka Geediga Buugga, sidoo kalena Marwo Carafo Saalax Siciid oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Geediga Buugga, islamar ahaantana ah mulkiilaha maktabadda Librairie Victor Hugo, oo qeybtan koowaad ee barnaamijkana la wadaagayay, islamar ahaantana wax nooga ifiyey munaasabada ballaaran ee ay qabteen iyo sanadkan waxyaabaha ajendaha ugu jira iyo kulleyba dhaqdhaqaaqyada ay ugu jiraan in wax la akhriyo, waxna la qoro, lana garab joogsado qoraaga, bulshadana loogu yeedho aqoonta iyo akhriska. Haddaba munaasabadaasi ballaadhan ee la qabtay waxaa ka mid ahaa oo iyadna qeyb weyn kaga jirtay soo bandhigidda 7 buug oo ay qoreen qoraayadeena reer Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa Doctor Muuse Suleymaan, Doctor Nimcaan Cabdilaahi, Marwo Shukri Cusmaan, Marwo Shukri Jibriil iyo Mudane Yuusuf Cali oo qoraayadeena qoreen, oo halkaasi lagu soo bandhigay, si weynna loogu falanqeeyey. Haddaba qaar ka mid ah qoraayaashaasi oo halkaasi aan waraysi kula yeelanay ayaa ay nooga jawaabeen sida ay u arkaan bandhiga buugaagtooda iyo munaasabadani ahmiyad waxay u leedahay ama faa'iido waxay u leedahay iyo sidii ay u arkayeen ka aragti ahaan. Waxaana hadaladoodii kamid.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay Hibaaq walaashay. Waa run, horta dhowaan waxaan sameynay bay ahayd doorashooyinkii dib u cusboonaysiinta guddiga ururka Geediga Buugga. Markaani waxaa dib haddana laygu doortay inaan noqdo xogayaha guud ee ururka. Marka arrintan waa arrinaan kusoo jirnay bay ahayd, waxaynan shucuurtani ka bilaamatay markaan dareennay inay meel ay dadka qoraaga ay reer Jabuuti ay wax ku soo saaraan oo Jabuuti iyo waddankoogii dhexdooda aynan jirin. Badidoodu waxay tegi jireen ama les éditions du net oo dibadda, ama haddii kaleetana Faransiiska iyo waddana kaleete. Marka waa siduu Shaxiim sheegayey, waxaa imanaysay marka inay dadka ay wax qorayaan inuu noqdo dad kaleete, dadka iibsanaya dad kaleete inay noqdaan, inta keliyaata iibsatay reer Jabuutina inay ahaato dad ay ku adagtahay iibsigii lish. Marka lagu wada daro dee kharashkii waxaa ku baxayay dhoofkii iyo diyaaraddu soo raacayay buuggaasi, waxaa imanaysa inuu maxay qiimihii buugga uu qaali qaali noqdo. Marka waxaas nidhi, maxaa keenaya inaan kusoo dhaweyn karayno dadkii iyo buuggii isku soo dhaweyn karayno? Waa horta qiimaha ayaa laga bilaabay iyo dhibtan ay ku jiraan maanta qorayaasha reer Jabuuti ee wax qora, bahda buugga, inay meel ay wax kusoo saaraan ayna haysan oo laga saaro leesh. Marka waxaa imanaysa hididiilo inay dadkii galo, inay dadkii markii horeetay ka cabsoonayay inay wax dee dariiqa dheer iyo jaranjarooyinka dheer ay marayaan ee tacabka ay ka mutaysanayaan yaa looga fududeynaya. Ilaan maanta dad baa xaggan u jooga ay usoo dirayaan buuggii, akhrinaya, saxaya, haddii meelo ay khaldan yihiin meelihii dib u saxayo, dib ugu celinaya, dib uu soo diraya, dib baa loo saxaya. Kadib waxaa loo sameynayaa wax la yidhahdo sawirkii buugga kusoo baxaya, charte graphique wax la yidhahdo. Ensuite maxay marka dambeete waa loo soo saaraya, waa la daabacayaa buuggii. Kadib haddana bookshopkani wuxuu maxay sameynayaa xitaa in la wixii de comment dire la promotion, in lagaga hadlo idaacadaha, raadiyaha, jaraa'idka buuggii, si dadku ay u maqlaan in buug soo baxay, uu qoraa waxaan qoraa sameeyey, siday dadkiina dee u iskugu hantiiqaysayaan. Dee marka waxaasoo dhan ba wallahi iskugu nagu kicisay inaan sameyno. Walaashan Carafana maxaa arrintaa keentay, annaguna waan ku garab gallay. Waxaan horta kusoo bandhigay Shukri Cusmaan oo soo bandhigtay buug la yidhaahdo Eve contre Eve. Eve contre Eve marka af Soomaali loo bedelo waxa weeyaan Xaawo Xaawo kasoo horjeeda ama Xaawaleyo Xaawaley kasoo horjeeda. Waa tii noo sheegaysay wuxuu ka warramaya buuggu, inuu ka warramayo siday dumarku u yihiin ugu yihiin cadaaw, lid ugu yihiin dumarka kaleeto, iskaga soo horjeedaan. Markay gudniin noqoto, dumarunbaa dumar guda. Markay noqoto maxay ahayd furniin, dumarunbaa dumarka kaleeto maxay ahayd farta ku fiiqo yidhahda waa tii la furay. Waxay doontaba ahaato, badi dhibta dumarka haysati dumar bay horta uga timaadaa intayna rag u tegin.
Inanta kaleete Shukri Jibriileedna waxay soo bandhigtay buug ka sheekeynaya qabiilka, midabta koorka iyo racismiga iyo violence faite aux femmes, waxaan la yidhahdo waxyaalaha loo geysto, maxay ahayd, dumarka loo geysto. Muuse Suleymaan isna wuxuu ka waramay dadkan markay magaalada yimaadeen wixii ay lahaayeen ay aaminsanayn ee nagu soo koriyee tarbiyadeennu ay ku dhisnayd ay ahayd cadaalad, sinaan iyo waxaa oo dhan ka tegey ee u beedhay dhinacan rishwada ama maxay ahayd inuu xumaanta u beedhay usna ka waramayey. Inanka kaleetana wuxuu ka waramayey buuggiisu wax saa un lamid ah hadduu ilaahdo insha Allah. Marka maxay ahayd, intuba waa wada qoraa reer Jabuutiya, laba gabdhood iyo laba wiil baa maanta nala joogay. Inanna uu naga maqnaa, waa nigii sheegay inaan naga maqan yahay, maxay aan jeclayn maanta malaha uu noo iman kari waayey, uu cudur daartay. Dee waxaan doonaynaa intaa in ka badanna oo buugaagtooda ay ku dhex hurdaan, maxay ahayd, tiirwarada inay igna soo saaraan, ay maxay ahayd ay noo keenaan hadduu ilaah yidhaahdo.
Haddaba intii aan ku guda jirnay isla munaasabadaasi oo barnaamijka Qalinku goobjoog u ahaa, waxaa si weyn halkaasi loogu soo bandhigay 7 buug oo ay qoreen qoraayadeena reer Jabuuti, oo halkaasi laga falanqooday buug walba nuxurka ku jira. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah qoraayadaasi oo aan wax ka weydiinay munaasabadani siday u arkaan. Waxaana ka mid ahaa Doctor Nimcaan Cabdilaahi Qowrax iyo sidoo kale Shukri Jibriil oo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan munaasabadani, waxaanay yidhaahdeen.
Waad mahadsantahay Baaq. Horta xafladani waa xaflad aada loo soo qabanqaabiyey, loo soo agaasimay, waxaana weeyaan maalin taariikhiya siday sheegeen maogtahay nimankii kale aqoon-yahanadii qoraag meesha ka hadlayey iyo wasiiraduba sheegeen iyo agaasimaha dhaqanka oo sheegay. Waa maalin taariikhiya, waxaana taariikh ku tahay bay yidhaahdeen maogtahay saddex arrimood oo isku oo wada kulmay, oo ay kamid yihiin inaa maison d'édition wax lagu yidhaha afka qalaad, ama rug maogtahay daabacda bugaagta ama soo saarta bugaagta oo Jabuuti ahaan ay leedahay la sameeyey markii horeyse Jabuuti laga hirgeliyey. Arrintaasay suubiyeen maogtahay Caravane du Livre-ka ururka la yidhaahdo iyo maktabka Victorigo, Librairie Victorigo, ay isku kala kaashadeen oo ay suubiyeen, oo maanta qoraa wal oo reer Jabuutiba ha uu haysto fursad ha uu ku daabici karo buuggiisa si dhib yar oo Jabuuti loogu daabicin karo, reer Jabuuti la akhrisan karaan. Awal marka buug la qoro waa inaa laga daabacaa Yurub, Yurubna bugaagtoodii kala batayba. Marka bugaagta Afrikada ka yimaada cid daabacdaa ma jirin, buug cidla musu ka dhici jirin. Marka taas waa arrinta koobaad. Talabaadoo ma ogtahay aqoon-yahanadii ama dadkii jaamacadda Jabuuti ka dhigeeyey ama dadkii wax soo bartay hay bateen iminka oo bugaagtii cid akhrisata ama cid bugaagtii kritikeysa ama cid bugaagtii tayadooda ogaata la helay maanta. Taasna waa guul labaad. Iyo tasaddexaad, ururkan Caravane du Livre oo isna noqday, ilaa buugga marka la qoro qoristu waa waxa weeyaan dadaalka koobaad, laakiin buugga wuxuu u baahan yahay wax dhiirigeliya, suuq geliya, dadka u sheega oo dadka akhristayaasha u geeya oo jeclaysiyaa loo baahan yahay. Ood kamid tihiin idinku marta barnaamijyada soo saaraysiin ee bugaagta lagu xayeysiinayo ama lagu daafurayo. Marka Caravane du Livre-na waxay tahay xoog kusoo biiray, xooggaas moogta lagu dardargelinayo ama lagu suuq gelinayo bugaagta. Mar saddexda arrimood oo kulmay bay madaxda sheegeen inay keentay maanta moogtahay fursadani ay ka dhigtay fursad taariikhiya. Insha Allah xaggaan waa laga sii socon doonaa, waana maalin aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan moogtahay buuggan waxa weeyaan waa silsilad saddex buug oo daba socda oo kaga hadlayay moogtahay dhowr su'aaladoon isweydiinayay ama ummadda isweydiisaba ayaan doonayay inaan moogtahay u soo bandhigo oon aragtida ka dhiibto. Marka buuggan waxaan ugu talagalay dadka reer Jabuuti, dhalinyarta, dadka waaweyn, dadka inay wada akhristaan iyo dhammaanba Afrikaanka iyo dadka Yurub ku nool gaar ahaan, oo iska weydiinaya wax noloshii oo maanta waxyaabaha jirta dhalinyarta isweydiiso oo ciyaalka xaggaas iskoolada ka dhigtaan. Asxaab badan bay leeyihiin. Markaan la sheekaysto maxay ahayd naftii Ilaahay, aakhiradii, waxaasoo dhanba way ka halowsan tahay. Markaasi oo moogtahay sheeko ahaana oo sida moogtahay buugaagtana xiisiyaan dhalinyartu iyo Harry Potter waxaan kala idhaha, sida sheeko ahaana ayaan u gelinay, sheekada u gelinayay. Waxaan rabaana moogtahay inaan su'aalahan la isweydiiyo, dadka ku dhex jira isweydiiyaan oo waxaan maxay tahay, sidan wax yihiin, oo sidaas moogtahay aan dacwad u yar u sameeyaan ugu talagalay. Markaas buugga labada saddexdaa buug labadii u horeysa soo baxay bishii shanaad iyo bishii lixaad soo kala baxay toddobaad.
Buugga saddexna soo baxayaa maxay ahayd bisha 12aad hadduu Ilahay idhaahdo. Laba buug oo kalena waan wadaayo, iyakana inaan sanadkan soo socdo inuu dhammaadaan ku tali jiraan. Mid waxa weeyaan buug falsafada iyo ka sheekeynaya, maogtahay, iyo sagesse waxa la idhahdo, maogtahay, ama maxay ahaydey aqoonuun, oo isna maogtahay si sheeko ahaan ama riwaayad ahaan oo kale aan rabo, maogtahay, afkaarteeda ama wixii maogtahay aragtiyaha aan ka leeyahay nolosha geeskan Afrika, bulshadiisa, dhaqankiisa, siyaasaddiisa inaan kusoo bandhigo, maogta dadka ugu sheego. Iyo buug kaloo gabayaala oo nin gabayaayo aan ahayo Faransiisa oo qarnigii 19aad noolaa aan kula hadlayo oo buuggiisaan jeclaystay ayaan buuggaas. Labadaa buugna waxay soo bixi doonaan bisha sanadka 2019-ka hadduu Ilahay dhamaadkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Xafladdu maanta horta runtii si qurux badan bay u dhacday. In waxyaabaha caynkan oo kaleana wale waxa mudan, runtii waxa mudan in maxaydaad xooga la saaro, waayo qof wax akhristay waa qof mugdi ka baxay, waa qof horumarka ku dadaalaya, waa qof waayo arag noqon karo, indho waaweyn adduunka ku arki karo. Marka anigu runtii labadeyda buugan maanta soo bandhigay waxaan markii horeysay kasoo saaray Faransiiska, waayo halkan kumaan ogeyn qolo daabacda buugaga. Balse maanta aniga runtii aad iyo aad baan ugu farxay inuu jiro Maison d'édition Le Franklin ay soo saartay walaashay Carafo, iyo anigoo aad iyo aad ugu hambalyeynaya ururka La Caravane du Livre shaqada wanaagsan ay wado. Runtii laba buug baan qoray, laba buug oo ka hadlaya arrimo xaqiiqda taabanaysa oo maanta Africa oo dhan uu ka jiro, khaasatan iminka Geeska Afrika. Haddaana runta ka gabana wadankeena uu iska jiro, khaasatan bulshada Facebooka oo dhalinyartii ay maanta wax kasta ay ku hadlayso, halkii ay wax ka baran lahayd, halkii ay horumarka wadanka eegi lahayd, in lagu mashquulo ereyga qabyaalad waan ka xumahay. Marka anigu waxaan xooga saaray inaan buuga qoro oon ka hadlo muhiimadda ay leedahay walaaltinimadu iyo in dee qabiilku waa wax muhiim oo dee inaga tirsan oo qof walba uu yahay, laakiin waa wax private ah, uma baahna in qof walbaba la adeegsado, qof walba sanka lagaga xoqo. Waxa weeye waa wax private adiga kuu gooniya, waa waxaad tahay, laakiin waa private weeyaan. Laakiin maanta bacdamaa inuu wadan nahay, inuu bulsho nahay, in waxa weeyaan aan promotion u sameyno walaaltinimada, wadajirka iyo waxyaalahaas. Buugga hore taasuu taabanaya. Iyo xitaa waxaan ka hadlayay dumarka la dilayo amba la faraxumeynayo, sida iminka dhibaatadii dhowaan dhacday. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka hadlo labada arrin taabto, waayo waa xaqiiq jirta in maanta ay tahay waxa weeyaan in dumarka la dhowro. Buugayga labaad isagoo wuxuu ka hadlayaa racismiga, labada qof een isku kalarka ahay, taasoo isaguna isagu iska jiro. Gabadhan ka sheekeynaya waa gabadh Suudaaniisa, inan waxay jeclaanaysaa Caraba. Marka wuu iska jiraa dee cultureku, haa, midabka toorkaas wuu jiraa, waa xaqiiq jirta, in laga xishoodo maaha, balse waa in dadka la baro inay tahay wax normala dee qofku labadu hadday heshiiyaan alxamdulilah, ducada u raaci weeyaan. Marka labadaa shay waa laba shay oo jira oon jeclaystay runtii inaan soo bandhigo.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno qoraayadaasi halkaas aan waraysi kula yeelanay, haddaba toddobada qoraa ee buugtooda, aan idhaahdo qoraayada buugtooda halkaasi lagu soo bandhigay, waxaa ka mid ahaa Shukri Cusmaan Geedi oo qortay F contre F, iyo sidoo kale Doctor Muuse Suleyman Obsiye oo isaguna qoray buuggiisani Transhumant de Saxarla, run ahaantii oo ah buugga nuxurkiisa markii lanoo macneeyey aan odhan karno waxaa ku jira wax culus. Hase noqote sidoo kale Doctor Muuse waa guddoomiyaha ururka Alo Caska, iyada oo gobolka Cali Sabiixna ururkaasi uu ka hirgeliyo jirto maktabad weyn oo ballaadhan oo run ahaantii wax ku ool u noqotay dhalinta gobolkaasi ku dhaqan. Haddaba ugu horeyn hadalka hansiiyo Doctor Muuse oo isagu qoray buugganay Le Transhumant de Saxarla, in uu qadar horta intaana buugga aan gudagelin munaasibadaasi Loo qabtay aqoonyahankan odhan karnaa ama lagu daahfurayay waxqabadkooga, sideed u aragtaa ka qora ahaan ama ka aqoonyaan ahaanba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wallahi waxay ahayd munaasabad weyn inta la xasuusto, waayo waa markii u horeysay lasoo hadal qaado in la hirgelinayo madbacadda ugu horeysay ee Jabuuti oo Edition Le Francolin ay soo bandhigtay amba soo hindistay maamulaha librariga Victor Hugo Carafo, kaasoon aada ugu farxnay, waayo taasi waxay dhib yaraynaysaa sidii buugaanta loo daabici lahaa iyo sidii dadku ay si dhib yar ugu heli lahaayeen buugaanta. Waayo marka buuga lagu daabaco dee Jabuuti, waxay noqonaysaa inay dadku si dhib yar u helaan iyo inay qiimo yar ay ku helaan, iyo in xitaa dhaqan ahaan wixii dhaqankiina ku saabsanaa uun ka hadala. Dee awal maaragtay kolkol madbacada dibadda marka editeerada kolkol waxayba kugu xirayaanba in aad hadduu wixii wax dhaqanku ku saabsan loo arko amba wax iyaka ku ah maaragtay dee maaragtay ay u aragtiin inay u arkeen inay habboon tahay in laga horjoogsada in buugii daabacdid. Inkastoo badi lagu tilmaamo dee waa wadano maaragtay iska xora, haddana dhaqanku wuxuu ka ciyaaraa dee qeyb weyn. Taana waxaa qaran ahaan waa waxaan filayaa dee inay tahay wax fiican. Haddaan usoo noqdo bandhiga buugaanta, dad badan baa wax soo bandhigay. Waxaanan qabaa inay dad kale oo jiraan soo bandhigin, laakiinse qora oo la-un inay meel ay ku daabacaan buugaantii, waayo daabacadda ayaa dhiba. Markaa buuggii soo saartid waa inaad boosta ku dirtid, waa inuu 3 toddobaad sii socdo. Saddexdaa toddobaad kadib waa inuu markuu Faransiiska kala badi lagu daabaco markuu tego waa in comité de lecture baa fadhiisanaya oo buugga akhrinaya. Kolkol buuggaaga looma arki karayo inuu yahay buug la daabici karayo. Halkan wixii oo dhanba waqti kooban inuu waxaasoo dhan ku hirgalaan baa dhici kartaa. Aad baan ku faraxsanay wallahi munaasabadda.
Way tahay. Intaana buugta nuxurkooga gelin, su-aasha mid lamida aan siiyo Shukri Cusmaan, qoraageena buugga F contre F. Shukriyey, munaasabadaasi buugtiini baa lagu soo bandhigay, isla mar ahaantaana daahfur aqoonyaanka loo sameynayey ayaa ay qeyb ka ahayd, qoraayadii oo dhanna ugu dhanaayeen. Ka qora ahaan idinka maxaa iniga baxay? Sideedse munaasabadaasi aada u arkeyseen?
Hiba qorta walaal, waad ku mahadsan tahay martiqaadkan aad noo fidisa maanta. Waa maalin weyn, farxad leh noo tahay. Maalinta daahfur ku dhacayna waxaa maalintii ugu horeysay ahayd saddex shay: daahfurka maison d'éditionga iyo daahfurkeena baan odhan karnaa buugaanteena, maadaama in badan baan wax qornaa, Facebook baan ku qornaa, in iskalaan qornaa, buugaantiina caadigaan ku qornaa, laakiin maanta livre annagoo xaggan joognaa maanta aniga shaqsaantayda uu livre noqday maayo terminalkii baan qoray oo pièce de théâtre baan soo bandhigay, waa la ciyaaray, laakiin livre c'est la première fois, waa maanta iyo livre aan soo saaray. Taasna alxamdulilah waxay noo hirgelisay maison d'éditionga Madame Carafo iyo La Caravane du Livre oon in muddo sanadoodba ugu ka howlgashaa dhankaas.
Way tahay. Haddaba nuxurka buugtan qadar usoo noqon, haddaan Muuse ku horeeyo buuggaaga Transhumance de Saxarla, nuxurkiisa haddaad si guud ahaan wax nooga taataabato, iyadoo kolley barnaamij gaaraan u sameyni doono.
Donc si guud ahaaneed buuggu siduu tiitarku sheegayo amba sawirku ka muuqdaba, kolley buug marka la qorayo waa in waxyaabo oo guud ahaaneed uu ka hadlo. Horta buuggu wuxuu ka hadlaa dhaqan, kulley dhaqankeenu ka hadlayaa, siday dadku u nool yihiin, sidii magaalada loo soo degay, sidii xitaa maaragtay marka aqalada la dhisayo in maaragtay ay waxyaalaha ay dadku sugaanta, waa iminka sugaanteenii dadku af Soomaaliga ahayd amba af Canfarta ahayd, badi markii magaalada soo galeen dee waa af qalaad baa wax lagu baranayaa, amba Faransiis baa lagu baranayaa, amba af Carabi baa dhici karta.
Goorta dhaqankiiba xitaa wuxuu ku hadhaaloonayaa buuggan oo ka hadlayaa dhulka shaqada laga hayo ee guud shaqadan aqalada la dhisayo, kaasoo badi dee dadka aqalada dhisana ay u badan yihiin dadkan dee maaragtay reer guraaga ugu dambeeyey markii ugu dambeysay yimiday, taasoo dee maaragtay iyuu ka hadlayaa. Iyo si guud ahaaneedna wuxuu ka hadlayaa dee dhibaatooyinka bulshada haysta, waayo buuggu hadduu buuggu dee uu ka hadlin dhibaatooyinka bulshada haysto amba uu dee problematic waxaan la idhaaho amba mawduucyadan muhiimka uu ka hadlin, kolley faa'iido ma yeelanaysa malana buugga la iska qoro un maaragtay. Goortaa si guud ahaadeen dhibaatooyinkan xagga qabyaaladda ku saabsan oo la moodo dee imika inay marka réseaux sociaux laga arkayo inay dee ay soo badanayso, iyo waxyaalahan ku saabsan xagga maamulka oo dee iminka markii qof haddii meel loo dhibo laga yaababa inuu dee si habboon xaggii maamulka uu dhibaata ka jirto. Goortaas waxyaalaha laga hadlayo muhiimadda laga leeyahay amba danta laga leeyahay waa in solution oo loo heli lahaa.
Xalkii.
Xalkii. Muhiimadda ugu weyna waa intaa. Micno ma keenaysa dee buug haddii la akhriyo, waa la akhrin karayaa. Kolkol dee personageyaasha ku jirana waad arkaysaa wadada kolkol dariiqa ku kulmaysid, mee kolkol waaba qof jaarkiina ood garanaysid. Laakiinse si maldahan dee looga sheekeynayo. Waxa looga jeedana waa inay bulshadu sidii loo wacyigelin lahaa, waayo buugga inuu wacyigeliyo dadka, waa inuu tilmaamo. Taana dee waxaan u maleynayaa waa muhiimadda uu leeyahay amba roolka laga sugaya qofka qoraaga amba qofka dee fikiraya ee in wax laga sugayo, bulshadu wax ka sugayso, waa inuu waxyaala taabto. Waxaa buu ka hadlayaa.
Way tahay. Run ahaantii sidaad carabka ku dhufatay waa wacyigelin ballaaran oo gees walba taabanaysa. Insha Allah waxaan ballan qaadanaana barnaamijka qalinka in buuggani aan kusoo bandhigi doono isagoo weliba gobolkiisii jooga hadduu eebeedmo amase maktabadda Aloocaska. Haddaan markan u imaado Shukri Cusmaan, Shukri, buuggaaga F contre F, haddaad adiguna wax nooga taataabato nuxurkiisa.
Eve contre Eve, siduu tiitarkiisuba sheegayo, waa sagaal sheeko horta, sagaal sheeko kala nuuca oo laakiin dumar un ku saabsan, dumarkaasoo sida kuwa garab siisiinayn weyaan hadaan Isgarab joogsan oo isku gargaarin.
aan isgarab joogsan.
Eve contre Eve waa Xaawa oo Xaawo kasoo horjeeda, haddaan af Soomaali ku turjumo. Markaas waxaan uga dumarka waxaan ka raba, waxaan tusaale usoo qaatay sheekooyinkan waxyaabo badan oo nolosha ka dhaca, dumarkiyo iyagu isku hiilinaya baan arkay dareenkayga shakhsi ahaaneed. Ya markaas waxaan ku leeyahay, waxaan doonayaa wacyigelinteeda waxa weeyaan inay dumarku isaga joogsadaan, garab siisiyaan goor kasta. Par exemple, marka gabar yar la gudayo, waa hooyadeed ama ayeedeed unbaa soo qaadaysa oo meesha keenaysa.
Oo dhibtiina u geysanaysa.
Oo dhibtiina u geysanaysa. Aabana maaha, walaalkiina maaha, qof kalena maaha. Ta kale, gabdhahan wuxuu ka hadlaa sheekada ugu muhiimsan in polygamiga, isla guursashada, oo taana gabadha aada u qurux badan baa arkaysaa oo ninkay doonto heli karta oo haddana ku reer la un
guursanaysa.
Guursanaysa.
Oo marka halkaa waxaad leedahay ha ku qurdin.
Haa, gabadh reer iska degan bay qalalaasan gelin.
Hay.
Halkaana dhibtaasaa ka
dhib baa kasoo kordhi. Way tahay.
Sheekooyin
way badan yihiin. Waxaa ka mid ah in markaan eegno markaad bandhiga sameyneyseen in haweeneydu laftarkeedu markay gabadh dhasho ayna ku farxin.
Haa, dumarkiyo iyadiyo gabadha bay gabadh yar dhali, wayba kolkol way ka maroor dilaacdaaba oo Kuma faraxsano, wiil bay rabaan.
kuma faraxsan.
Haddaa imika mikrofoonka qaadato soo weydiisid islaamaha uur kale, maxaad doonaysaa inaad dishid? Mid ku odhanaysa boqolkiiba xabad baad arki malaha wiilal badan loo de xabad yaroo gabadh yaroo u shaqa shaqaysa Wax kalena ma doonaysa inay saqafayso.
doonaysa.
Wax uun qabato unbay gabadhan u doonaysaa.
Sax. Marka ihtimaamka
Gabadhina dhalaan bay jecel yihiin.
Way tahay, way tahay.
Inkastoo ilmaba ilmo baan leeyahay, laakiin wiil ama gabadha wixii Ilaahay ku siiyo.
Way tahay. Run ahaantii markii halkaa buugta lagu soo bandhigay waxay ahayd qoraayadii ama aqoonyaankii kale halkaa joogay buug fikirada kala duwan ama tusaalooyinka iyo aqoonta kala duwan ee ku duugan run ahaantii aad ay ula ashqaraareen oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigay ama macno faahfaahsan laga siiyey dadka. Buugtaasi oo sidoo kalena aan kusoo bandhigi doono barnaamijkeena qalinka, sida buuggani kulley dood badan buu dhalini doonaa, Shukriyey, buuggani oo marka halka laga hadlayo bolygamiga iyo isla guursiga. Waxaan haddaba qadar isha aan ku qabanaynaa oo halkaasi bahda barnaamijka qalinka ee ka qeyb qaatay ka mid ah Cabdilaahi Axmed Guri oo isaguna munaasabadaasi iyo nuxurkeeda nooga waramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Hibaaq. Wallaahi waa maalin aada u weyn oon halkan lagu xusuusan karo, oo ah maalin laga fadhiyey shaqada Jabuuti oo dadkii handana hayse soo dhibeen oo yimaadaan. Ta u horeyso horta aad ayaan ugu hambaleynayo ururka Caravane de Livre oo muujiyey weji cusub oo maanta jadiida oo ay ku marti qaadeen xaflad aad iyo aad loo soo maamuusay oo wanaagsan, taayoo lagu dalbaadegayay laba shay. Ta u horeysa ah, see baa loo gaarsiin karaa amba loo bari karaa qoraaga reer Jabuuti ee u dhashay waddanka Jabuuti inuu gaarsiiyo dadka wixii uu qoray, taa oo ahayd nuxurka koowaad. Ta labaad oo lagu soo bandhigayay Carafo Librairie Victor Hugo oo iska kaashadeen Caravane de Livre oo ay kusoo dhigtay, kusoo bandhigtay inay soo bandhigto meel daabacaad jadiida oo loogu daabacayo qoraaga reer Jabuuti buugaantooda jadiidka ah. Sidaa darteed kolkii hore waxaa kala socday dhib weyn, siduu ku sheegay doctorka Sheekh Muwata halkan, dhibtaay oo ahayd ninka qoraaga wax qoraya wuxuu umaba qoraynba waddanka, wuxuu u qorayay kow waddan shisheeye ku qorayay, laba waxaa lagu daabacayay waddan shisheeye, saddex waxaa lagu daabacayay afkii Faransiiska oo isna afkii waddan maarataanay shisheeye ah, saddex daabacaddii meel wixii daabacayeyna wuxuu noqday waddan shisheeye. Kolkaa waxay dhibtu ka imatay taagan tahay waxa weeyaan qoraagii wuxuu wala daabacay oo dhan maskax shisheeyunba ka faa'iidaysateed. Waayo waxaa la isweydiiyey su-aashu ay tahay, sidee bay annaka noo saameyn kartaa dadkeeni Jabuuti, maxaan ka faa'iidi karnaa qoraalkeeni? Wuxuu yidhi kaga soo bilow 97-kii ilaa hadda, waa muddo dhowr iyo 20 sano kasoo wareegtay, ilaa hadda livre-kii Jabuuti ninkii qoraagii markuu qoray lagu soo daabacay Faransiiskii wuxuu noqday livre-kii ugu qaalisanaa ee la iibsan karayn. Kolkaa waxay ku noqotay dhib dadkii reer Jabuutiya inay wax akhriyaan. Waxay kasoo horjeesatay dhibaato aada u weyn bay ku noqotay inay wax akhriyaan, waayo ma goyn karo lii buuggan inta la siinayo, inkastoo wixii ku jiroo dhan ha uu jecel yahay inuu akhriyo, ha u haya hamad u hayana maaragtaanay didilo cusub inuu wax sameeyo. Taa daraaddeed waxay isku dayday Victor Hugo Carafa oon halkan hambaliyo aad aad weyn uga dirayo, oo ah qof u soo jeeda u dhagadalola inay harumariso buugaanta iyo harumarkeeda, oo kule Victor Hugo oo meesha ugu caansan ee buug lagu kala gataa. Sidaa daraaddeed maanta tallaabada cusub ee qaaday oo ah daabacaad laga heli karo Jabuuti oo ay kugu daabacayso qiimihii kolkii hore waa livre-ku 50% ka riday. Kolkaa waxaan halkan uga dirayaa baaq qoraaga reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti inay wax curiso doonayso, wax inay qoraan doonayaan, iyo dadka reer Jabuuti la haysta inay wax qoraan ee haddana xaafadda guriga ku haysta inay maanta la helay waqtigaa u yimiday oo ay soo saaraan waxa ay haysteen oo ay la yimaadeen Victor Hugo. Waayo waxay soo bandhigtay Carafo wax kolkii hore dalkeena lagu aqoon. Waa waxay garab joogtaa qoraaga inuu wax ku curiyo doonayo, afku doonana wax ku curiyo. Taasi waxay ahayd muhiimadda u weyn halkan iskugu keenay. Waxaan halkan uga mahad celinaya oo kale xukuumadda ugu horeeyo wasiirka communicationka oo ku daba xigay wasiirka maaragtaanay maxay ahayd dhaqaalaha, say noo soo sharfiyeen oo nooga soo qayb galeen maanta Caravane de Livre, Caravane de Livre oo u ah Waa cusub oo lagu maamuusayo inay noqdaan weji cusub u ara dadka wax qora. Taasina waxay u tahay annaka sharaf iyo barnaamijka Qalinkii Aqoonta.
Waa tahay, haddii aan intaa kaga nimaadno Cabdilaahi Axmed iyo falanqada qeybtiisii munaasabadaasi iyo siduu arkayey. Run ahaantii maktabadda halkaas lagu soo bandhigay ee Maison d'Editionga Franquelin ama loogu magac daray han idhaahdo hoyga buug soo saarka, waxa ay soo saartay, sidii ay Marwe Carafaba inooga warantay, buugaan badan, iyadoo ay kamid yihiin iminkana buugani Eve contre Eve oo ay qortay walaasheen Shukriyo Cusmaan, iyo buuggan kale ee Footbridge aan idhaahda oo ay qoreen Doctor Hibo Muumin Casoowe, Khaalid Xaydar iyo Maxamed Cabdi Faarax. Run ahaantii buugaagta iyo buugaag kaleba si fudud looga heli karo bibliothèque aan idhaahdo librairie aan idhaahdo Victor Hugo. Buugga Doctor Muuse Suleymaan uu qoray ayaan sidoo kalena barnaamijkeenani aan kusoo bandhigi doonaa. Buugaantu way badnaayeen, aqoon-yahanaduna way badnaayeen, ama qoraagu wuu badnaa, oo waxaan ugu soo bandhigi doonaa hadduu Eebba idmo mid mid barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta. Gebagabadii barnaamijkeena ayaan gaarnay. Doctor Muuse Suleymaan, maxaad inoogu soo gunaanadi lahayd amase marka loo eego buugga aada qortay iyo ka aqoon-yahan ahaan waxyaabahaad ka odhan lahayd bulshada?
Horta waxay ahayd sidaan u sheegnay maalin taariikhi ah oo buugaanta laga hadlayey iyo hoygan daabacadda ama Maison d'édition Le Francolin lagu soo bandhigay inay hawsheediiba ay bilowday. Muhiimaddu waxa weeyaan in buugga laga hadlinuun maalin amba laba maalin, waktiga dee ay munaasabad ay jirto ay noqoto, laakiinse wax joogtaa toddobaadkiiba haddii mar qasab maaha ina markii kaste buug af Faransiis ku qoran uu dee uu lasoo bandhigo, laakiinse buuga af Soomaali ku qoran, af Canfar ku qoran, af Carabi ku qoran. Muhiimaddu waa in dadku qorayaashii, dadka qoraal wax qoraya, fariinta ay tebinayaan in ay meel ay ku tebiyaan helaan. Waxaan aaminsanahay dee inay doorka ciyaari karayso oo maaragtay inay ciyaarto bilowdayba inay ciyaarto RTD-du. Aad baana ugu faraxsanahay intaan nagu soo dhaweyseen, waan mahad celinaa.
Way tahay. Gabagabadii, Shukri Cusmaan, maxaad adiguna fariin aad diri lahayd gaar ahaan bulshada iyo dhalinta?
Fariinta buuggu xambaarsan yahay een doonayana inaan diro waa tu ku saabsan dumarka. Dumarka waxaan ka oran lahaa, rag maanta lama hadlayno, waan joojinay. Annaga dhexdeena waa inaan ishabayno, inaan garab joogsano, inaan gacmaha isqabsano oon tii dhibaataysan ta kale ay u heeliso.
Way tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Shukri. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynay guud ahaan barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta oon cadadkiisani kusoo qaadanay munaasabadaasi ballaadhan ee daahfurka sanad suugaameedka qoraayada, oo barnaamijkuba run ahaantii uu daahfurayo oo buugaagtaasi aad mid mid ugula soconi doontaan. Waxaa kale oo munaasabada qeyb ka ahaa daahfurka hoyga soo saarka buugta ee Franquelin oo isagana lagu daahfuray, iyada oo aan u mahad celinayo ka qayb qaatayaasha ama barnaamijka marti sharafta barnaamijkeena, ha ugu horeyso gudoomiyaha ururka Geediga Buugga, Marwo Ubax. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa mulkiilaha Librairie Victor Hugo, iyadna qeyb ka ah ururka Geediga Buugga, Marwo Carafo. Anuu mahad celinaya qoraayadeena igala qeyb qaatay ee iyaguna qeyb ka ahaa qoraayadii buugtooda halkaasi lagu soo bandhigay, Doctor Muuse Suleymaan iyo sidoo kale Shukri Cusmaan. Anoo sidoo kalena mahad celinaya farsamayaqaanada codadka iyo sawirada isu keen gudbinaya. Waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalay hililiya bulsha qalinkiyo aqoon